Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ay la galaan Daacish, isagoo meesha ka saaray qodobo ku jiray wejigii hore ee dagaalka. Somaliland oo ka jawaabtay hadal madaxweynaha Puntland oo kaga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha ka guddoomay ku dhowaad 17 danjire oo Falastiin ku jirto. Madaxweyne Cire oo Hargeysa ku laabtay isagoo aan la kulmin boqorka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay hay-adaha maxalliga uga digtay inay cilaaqaad la sameeyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Iyo waxaan idinkaga haynaa warar dadkii Itoobiyaanka ee laga masaafuriyey deegaanada Puntland oo arrini ku qabsatay deegaanada Soomaalida.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay bandhiga wejiga labaad ee howlgalka maamulkiisa ugu magac daray ciribtirka argagixisada ayaa khudbada uu dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saciid Deni oo ayaa sheegay in howlgalkan loo gudbay wejigiisa labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish lagaga saarayo buuraha Calmiskaad, isagoo oo digniin u diray dadka shacabka ah ee goobaha dagaalku ka socda ku sugan, waxaana uu faray in ay ka baxaan halkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland dagaal beri, cir iyo bad ah ay la geli doonto kooxda, isagoo uu ku goodiyey in wejigan uu noqon doono, siduu hadalka u dhigay, mid kooxda lagaga ee looga dhigi doono mid lasoo qabta iyo wax la dilay, siduu hadalka u dhigay.
Cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda inay geli doonto ammaan iyo in xaaladdooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go'an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan, hadday issoo dhiibi waayaan, wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doona ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan.
Kasokow inuu ka saaray meesha fursadihii hore ee yaallay wejiga koowaad, waxa uu ku faanay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamada Puntland ay soo rideen diyaarado droniska qarxa oo Daacish ay ku weerartay ciidamada ku jira howlgalka, iyagoo isticmaalay, sidoo hadalku dhigay, xeelad kasta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 2 bil ka hor magaalada Boosaaso ka iclaamiyey gulufka dagaal oo maamulku uu ku qaaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo kooxda Daacish lagala wareegay ku dhowaad 50 goobood, sida ay Puntland ku sheegtay warbixino kala duwan oo ay soo gudbisay kadib markii ay dagaal la gashay kooxda Daacish. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal uu madaxweynaha Puntland ka jeediyey maantay khudbadda uu ciidamada Puntland kula hadlayay, isagoo kaga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somaliland ayaa soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee maantay uu u jeediyey dhinacyada isku haya nabadda magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda ka jirta gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Somaliland Axmed Cabdi Muuse oo warbaahinta kaga warbixiyey baaqa nabadda Ceerigaabo ayaa sheegay in uu ka Somaliland ahaan uu soo dhoweynayo hadalka Deni ee ah nabad wada noolaanshaha gobolka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa beeniyey in aanay waxba ka jirnin in ciidamo madani ah ay ku jiraan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa kii shirar badan oo axdi qarameedada Somaliland lagu nabadeeyey lafteeda laga eegtay ee laga dheegtay buu ahaa. Gobolka Sanaag heerkii Somaliland dibu heshiisiinteeda kowgu ka ahaa. Markaa dee maan dhegaysana hadduu Deni taa yidhi ha la ixtiraamo wixii lagu wada noolaa. Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa. Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa.
Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna, internationally waa la garanayaayo, iyadana wax muranahoo ku jiraa ma jiraan. Way jiraan conflictgu duruufo uu sababo. Duruufaha uu sababona waxaanu ballan qaadaynaa, bulshadeedana u sheegaynaa inaanu dhimrin doonno oo aanu dhowri doonno oo aanu, haddii Ilaahay idmo, aanaan ku dhufan doonana si insha Allah bismillaahi kariim.
Madaxweynaha Puntland oo maantay khudbada u jeediyey ciidamada maamulkiisa ayaa sheegay in nabadda ugu baaqay deegaanada Ceerigaabo dadka degan. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan nabad ugu baaqayaa reer Ceerigaabo oo Somaliland iyo Puntland ay nabad ku wada joogeen. Isbeddelka ka dhacay Somaliland waxa aan leeyahay dib u fiiriya xaaladda, cadowgana aan leenahana waa Al-Shabaab iyo Daacish," ayaa yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gobolka waxaa ku sugan wafdi heer wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ee cusub, kuwaasi oo la sheegay inay Sanaag ay u tageen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in xal amni loo helo xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala ka dhaceen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay ku dhowaad 10 danjire oo ku jiro Falastiin. 8 danjire oo cusub ayaa kusoo biiray diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, waxaana ku jira Falastiin. Danjirayaasha oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay ayaa waxay kala yihiin danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda dalka Suudaan Cabdiraxmaan Khaalid Axmed, danjiraha cusub ee Falastiin Rawaad Caadil Maxamed, danjiraha cusub ee dalka Thailand Murakot, iyo sidoo kale danjiraha ee dalka Tanzania ee Bernanda, sidoo kale danjiraha dalka Portugal Filimera, sidoo kale danjiraha dalka Rwanda Martin Mahi Bronang oo dalka Algeria ah, iyo sidoo kale Mastura oo ah dalka Japan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay aqoonsiga danjirinimayaashan la aqoonsaday ee dalalkooda warqadaha aqoonsiga laga guddoomay ay tahay mid kaalin ka qaadanaysa ee barwaaqada iyo horumarka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ku tillaabsiga Soomaaliya ee cilaaqaadka wadamada caalamka. Somaliland dib haddaan ugu laabanane, madaxweyne Ciro ayaa dib ugu laabtay Hargeysa isagoo aan la kulmin boqorka Imaaraadka Carabta. 4 maalmood oo booqasho uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa isagoo aan la kulmin boqorka dalkaasi. Garoonka Cigaal International markii ay ka degeen madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa nuxurka safarka 4-ka maalmood ah waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo guul ku tilmaamay in uu safarkooda kusoo idlaaday. Wasiirka ayaa waxauu sheegay in muddadii ay kulamadooda ay ku guda jireen ay la kulmeen, sidoo hadalka u dhigay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, halka ay wafdiga ay is arkeen xubno kale oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa kale uu carabaabay in wafdiga ay kulamo kale ay la qaateen wasaaradda dhaqaalaha iyo tan shaqada, iyaga oo wadahadallo la galay, sida uu warka u yidhi, lix hay-adood oo dalkaasi fadhigooda uu yahay.
Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Isku Tagga Cimaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii ugu horreeyey ee dibadda uu ku aado taniyo intuu xilka qabtay waxa uu 26-kii bishan Janaayo uu dalka Imaaraadka Carabta ku tegey, kadib markii uu casuumaad ka helay ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha maxalliga ah ugu baaqday uguna digtay inay cilaaqaad la sameeyaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ayay ugu digtay dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya in aysan la shaqayn karinin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Xogtan oo lagu digay hay-adaha caalamiga ah ayaa waxaa lagu daray in NGOska aysan la macaamili karinin, islamarkaasina dhaqaale ugu yaboohi karinin, uguna hoggaansami karinin amarada uga yimaada kooxaha.
Digniintan wasaaradda ayaa loogu goodiyey in tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadi doono shaqsigii ama hay-addii lagu helo la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warka wasaaradda lagu carabaabay in lagala laaban doono shaqada waa shahaadada ama shaqada ee ruqsasiinta ee hay-addii ku lug yeelata ee dembiyada ee kor ku xusan, sida warka loo dhigay. Sidoo kale waxaa warkan uu imaanaya kadib markii digniino kala duwan ay kasoo baxeen wasaarado kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka mid ah iyo hay-adaha amniga, kuwaasi oo uga digay in aan loo tegi karnin kooxda Al-Shabaab, iyada oo wasaaradaha qaarkood iyo hay-adaha amnigu ku sheegeen in la joogo xilligii la qaadi jiray lacagta loogu magac daray sakawaadka, sida hadalka u dhigeen. Ugu dambayntiina, Itoobiyaankii laga masaafuriyey deegaanada Puntland ayaa arrin kale ku qabsatay deegaanada Soomaali Galbeed. Dadka Etoobiya ee laga masaafuriyey deegaanada Puntland oo gaaray gobol ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay diidmo kadib markii loo diiday in halkaasi lagu dejiyo, sida ay kusoo warantay warbaahinta gudaha. Saakay boqolaal qof oo Etoobiyaan ah ayaa gawaaridii siday tageen magaalada Wardheer, waxaana ay la kulmeen diidmo adag, iyada oo shacabka magaaladaasi ay diideen in dadkaasi lagu dejiyo magaaladooda. Waxaa la sheegay in ugu dambeyntii maamulka Wardheer ay go'aamiyeen in loo sii gudbiyo magaalada Qabri Dahare, halkaasi oo la sheegay in dadkaasi gawaaridii sida ay aadeen. Dadka Itoobiyaanka ah oo shalay ee gaadiid badan ay ka qaadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la sheegay in ay si aan sharci ahayn ku joogeen deegaanada maamulkaasi, halka qaarkood lala xiriiriyey, sida hadalka loo dhigay, falal amniga lidiko ah. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daalacan kartaa bogaggeena kala duwan ee HBN Online TV, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono waa bahdii wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.